Aan cunno in laga faa'iidaysto culimada meesha fog idinkaga soo saafirtay oo danaha kaleo dhan aan dib u dhigano insha Allahu tacala. Waqti badan baan haysanaa haddii Ilaahay idmo oon masaalixdayda kaleo dhan ku qabsan doono, laakiin culimmadu wayna ka saafirayaan oo berri noo imaan maayaan. Shiikha waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha ugu horeysa, wixii aan ka gaarno. Salaadii baa nagu dhow insha Allahu tacaala. Marka haddii aan ka gaarnana waa wada weydiin doona, haddii kalena dhowr baan weydiinaynaa. Su-aasha ugu horeysa, walaalaha meesha yimid walaal ka mid ayaa wuxuuna weydiiyey, wuxuu yidhi: maadaama Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uusan qaadan jirin sadaqo, lacagta mawliidka loo ururinayo ma la dhihi karaa sadaqo? Maxayse diintu ka qabtaa waxa meesha lagu cunayo ee cuntada ah? Ma wax nebiga loo sadaqaynayaa sala Allahu calayhi wasalam? Maa la yidhaah buu yidhi, waa la hibeynayaa, waa hibo mise waa hibo? Su-aalaha mid mid in sheekh uga jawaabaan jeclahay intaan ka gaarno, asagoo sheikhu weliba soo gaabinay biikhtisaar. Baaraka Allahu fiikum.
Horta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagu wuxuu qaadan jiray markii adduunka uu ku noolaa hibada, sadaqada ma uusan qaadan jirin. Sababka uu u diidayana waa sabab la yaqaanay ahayd, laakiin annaga sadaqaa nagu bannaan inaan sadaqa bixinno. Soo saa ma ahayn? Ilahay waana amray, soo maa, inaan sadaqa bixinno dhexdanada, inaan wax isi siino, inaan sadaqa bixinno waana la amray. Qur-aanka intaad artayna ku jirtaa, axaadiista ka badan. Annaga horta ummaddiiyaan nahay, ummaddana sadaqa inay bixisaa bannaan. Sadaqaan bixinaa, yaan siinaa? Annaga isi siinaa. Haddana annagu sadaqaan bixinaa, annagaana isi siinaa. Sadaqada inaan annagu qaadanana waa bannaan tahay, inaan bixinana waa noo bannaan tahay. Hada hiya almas'ala. Horta taa waa mid. Midda labaad, waxa dadku bixiyaani waa wax maadi ah, waxa Ilaahay u dhaafiyaana waa wax macnawi ah. Inaad fahamtaan baan rabaa. Adiga salaada dukataa haddeer, soo ma? Salaadda waa loo jeedaa, laakiin maxaad ka rabtaa salaada? Thawaabaad ka rabtaa. Weligee thawaab meel socda ma aragtee? Wallahi waxaas waa thawaabkii. Ya Ilaahay wuxuuna siinayaa annaga, anagu sadaqaan bixinaynaa, waa wax loo jeedo, annagaa isku sadaqaysanayna. Waxaan wax ka rabnaana waa Ilaahay, wuxuuna Ilaahay bixinayaa thawaab. Thawaabkuna waa waxa macnawiya Ilaah noo ballan qaaday. Ilaahayna wuxuu noo ballan qaaday nooga bixi maayo. Waxa weeye marka shay kasta oo la bixiyana cidda lagu sharfayo maqaamka uu joogo tegaya. Qof annaga nagamida wixii uu bixiyo oo uu ku bixiyo maalan masaajid maalan, iyo wixii uu bixiyo oo qof walaalkiisoo baryay uu siiyo, yaa kula ajir badan? Ilaah labadaba wax ka bixiyo subxaana wa tacaala. Laakiin masaajidka waxyaabaa aad ugu Qur-aanku u sheegay ka mid tahay ama axaadiistu ay u sheegeen ayaan dhihi lahaa, dhismihiisu aad u fadli badan yahay, soo maa? Sadaqada horteeda kala fadli badan. Annaga marka wax sharaf leh oo sharfo waxa noogu fadli badan Nebi Moxamed. Asaga daraaddiis waxaan ku bixinno fadliga aan ka helaynaay waxay ka badan yihiin waxaan wax kale ku bixinno. Waa la fahmaan malaynaya. Fadliguna annaga noo soo noqonayaa, sadaqaduna annagaa cunayna, annagaana la baxayno, isi siinayna. In miihaal looga dhigo Nebi Maxamed sadaqa ma cuni jirin maaha, cunaba laga hadli maayaba. Nebi Maxamed waa cuni jirin, annaga cunaba kama anaan hadlinba, waa barnaamijaan islahayn, soo maa? Saas annagaa sadaqada baxsan, annagaana cunayna. Ya thawaabka laga helayana nabiga sharafkiisa ku weynaana annaga helayna noo soo noqona. Wabillahi tawfiiq. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa in la fahmay su-aaluhu. Culimadu haddii su-aalo qalloocan xataa la weydiiyo, ayaga unbaa cilmiga laga rabaa, waxaa la rabaa inay noo sheegaan insha Allahu tacaala. Su-aashaanina waa su-aal runtii dad badan oo aan aqoon lahayn laga dhehgeliyey, laakiin waxaa inoo caddaatay hadda sadaqadan nebiga xaaraan bay ka ahayd. Haddeerna nebigii maaha waxaa la siinayaa sadaqada, ma cunayo nebigu, mana la siinayo. Annagaa la baxnay, annagaana isiisinay sida sheekhu sheegay. Baaraka Allahu fiikum sheekh. Su-aasha labaad waxa weeye, wuxuu leeyahay walaalkaani: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culimada waxaan ka codsanaynaa inay noo faahfaahiyaan waxa diintu ka qabto subaca hooriska ah. Waxaa jira arday subcisa oo dabcan subacaas hoorin ku subcisa, tashuush fara badan ayaa la geliyey oo waxaa la yidhi subcii haddii aada hoorisaan waxbaad ka tegaysaan oo qaar baad aayadihii xarfaysaan.
Ee qofba ha qaato aayadda oo dhammaystiran subca hooriska. Biikhtisaar sheekh, su-aalaha badan, baaraka Allahu fiik.
Horta sideedaba nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid Bukhaariha wuxuu ahaa nebigu macnihiisu wuxuu ahaa nebiga wuxuu ahaa ajwad annaasi, kan dadka ugu deeq badan. Wuxuuna ahaa waktiga uu ugu deeq badan yahay markuu Jibriil la kulmayo, kaa oo ah inuu la daraaseynayo Qur-aanka, Qur-aankuu la subcinayo Jibriil. Marka aayadda Qur-aanka idin leedahay laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aana faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calayna bayaana. Waxay ahayd Jibriiloo Qur-aanka ku dheganoo akhrinayo weli waduu nebigu la qaban jiray sala Allahu calayh wasalam. Markaas waxaa la nebi Allow, marka hore ha la dhammaystiro, anugu aan dhammaystirnay, ha ku degdegin, markii aan dhammayno kabacdi soo akhri. Taa macnaheedu waxaa weeye maqalka oo subca ninka qaadayana oo akhrinayo, kan kalena u dhegaysanayo, halkaasaa laga keenay horta Qur-aanka in la dhegaysanayo nina akhrinayo. Waxaa kuu soo haray haddana oo subca wuxuu ka yimid Sayid Jibriil iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Asalkiisu horta waa halkaas. Akhriskaa kuu soo haray. Akhriska sidiisaba Qur-aanka marka la akhrinayo wuxuu leeyahay wuquuf, meel lagu istaago leeyahay, qaab loo joojiyo loogu istaagana waa leeyahay. Qofka markuu aayadda Qur-aankaa soo akhriya kan la qabanayaa hadduu meel macno ka bilowdaan kala qabto, marka la hoorinaana qaabka loogu istaago oo ugu istaago waa subcii loo baahnaa. Wixii kaloo cajabinimaha waa gaar oo xoogaa toosin u baahan, laakiin mas'aladu waa mas'alo sharci ah oo halkaa ka timid. Wabillahi tawfiiq.
Waa la gartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh, su-aasha kale waxay tahay, waxaa walaal kalena weydiiyey markuuna salaamay ka bacdi, xaaskaaga haddii aad furto saddex dalaaqo marka aad marka saddex dalaaqo mar keliya ma jira ama xaalkeeda haddii aad ha saddex dalaaqa haddaad ku furto? Dabcan waa su-aashii weligeed bay iska taagnaan jirtaan u malaynaya, xoogaa qoraalku halkan bayaan maaha, laakiin saddex dalaaqo haddii aad ku furto ma soo ceshan kartaa? Haddiise hal dalaaqa aad ku furto, oo waa laba su-aalood meeshaas, oo iyadoon ciddadii dhammaysan, wuxuu yidhi guriga ma la joogi kartaa oo xaafaddii ma la sii deganaan kartaayoo maalan cawradiina inaad is aragtaan meelaha dadka ajaanibka ka kala bana ka mamnuuc ah oo kale ma iska arki kartaan? Waa mas'alo sharciya, baaraka Allahu fiikum, aad iyo aadna waa loogu baahan yahay xaqiiqadii masalada tan. Ninkana soo weydiiyana waa aan u mahad celinaynaa. Wuxuu kaloo yidhi haddii lacala ay dhacdo adigoo aan rajactu dhihin, adigii xaajiyadii xoogaa aad isku sidbataan, hal dalqana ay kaa dhacdo, dalaaqii rajciga ah uu kuu baaqi ahaa, ayadana in waa mazaani baa tahay buu yidhi, dad kala zinaystaad tihiin mise automatically waxay leeyihiin dadka qaar waa sidaasay rajciye ku noqonaysaa? Baaraka Allahu fiikum.
Waayahay, horta marka koowaad Ilaahay baa wuxuu yidhi aطlaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Dalaaqu waa labo, laba dalqadood. Nabigu waxaa la yidhi tii saddexaad meeday? Wuxuu yidhi faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin wey, waa midda lagu soo ceshanayo yidhi. Tan saddexaad labaad furtay soo maha, marataani waa labaad riday. Tii saddexaad markii la weydiiyey nabigu muxuu yidhi? Waa midda lagu soo ceshanayo oo Ilaahay saasuu yidhi faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin, saasuu nabigu ku fasiray sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa meesha ka soo baxay culamo Allah? Haddaad saddexdii riddo waxaad ku soo ceshateen la arag ya mar haddii aayaddii kuu sheegtay laba weeyaa la yidhaha, haddii tii kalena waa soo ceshiga ama sii daynta aad iska dhaafto, ciddeeda ha dhamaysatee. Taa horta waa mid. Ilahi wuxuu fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawja kayra. Waxaa la yidhi fain dallaqahaada damiirkeedu halkee u laabanaya? Hadduu laba ku furo oo aldalaaqu marataani la yidhi, waxaa weeye dalqadii saddexaad hadduu haddana ku furo oo tii saddexaad uu ku daro, Falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Xalaal dambe u noqon mayso ilaa ninka lasoo guursado oo ninkaas u galmoodo oo ka ciddo tirsato oo uu soo furo. Waagaa kabacdi hala arko, asagana marka hore ka ciddo tirsato, waagaa kabacdi hala arkeen. Saddex dalaaqo gabadhii lagu furahay waa baa'intay, halkaasay ku tagtay, lama noqon karo. Taa horta masale xagga iska dhigtaas. Tan labaad, xaaskaaga haddii aad furto, dalaaq rajciyana aad ku furto, waxaa la yidhaha shay kastay kugu leedahay ilaa khalwada iyo wadiga mooye, inta kale waa kugu leedahay. Dad dhimato waa ku dhaxlaysaa, guri waa kugu leedahay. Waxa weeye haddii aadan saddex dalaaqa ku furin, biilkeedii waxeed waa kaa rabtaa. Halkaasaad ku ogaanaysaa horta ay joogaysa. Laakiin kow, lama khalwoo kartid, inaad guri la gasho maba lagu ogola, kuma banaano. Xataa waxaa la yidhi guri haddaad ku wada noolaanaysaan, waxaa shardi ah guri laba meelood kala ah oo aan guri isku aad ka soo horbaxaysaan ahayn, oo aadaan yani si gaar aadna isku arki karin, oo dad idinla joogaan waa inuu yahay. Dad xataa la joogaysa, si kale ulama joogi kartid, lamana khalwoo kartid. Dhinacaas waxay kaa tahay ayadu qof ajnabiyay kaa tahay, shuqul iyo shaqo kuma lihi. Taana waa sidaas oo gabadhu haddaad furtid ilaa aad soo rajciyeysanaysid joogma dhigi kartid. Dhinacan muxuu kaloo yidhi?
Midda kale wuxuu yidhi lacala.
Haddaad isku sidbataan, Haddaad isku sidbataan, waxa waaye waa xaalkaagu waa dee xaaraam wey, ma la ogola. Taas waa masalo iska cad, xaaraam wey. Ma rajciyaa oo naagtii ma toosay ugu soo noqonaysaa mase ku soo noqon mayso? Sida raajixa rajci ma aha, sida raajixa rajci ma ahan, oo sida xoogga badan oo culummadu u badan tahay rajci ma ahan. Weliba masaladaas in mashaa'ikh kala fadhisa ay iga saxaan midda kelmaddaa dambe waa aan rabaa markay soo fadhiistaan meesha, Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Axmed Guri Cali, middaa dambe, masalada dambe oo ah inaysan sida raajixa rajci ahayn, saasaan anigu jeclayn arkay, laakiin mashaayikhdan u bandhigaya taas, masaladaas aan u reebaya.
Waayahay, labadaas su-aaloodoo kalen isweydiinayna, inta kale dib baan u dhiganaynaa, kabacdi waa ka tukanaynaa insha Allahu tacaala. Walaalkan kale wuxuuna leeyahay kabaha ma lagu tukan karaa? Waa su-aalo dhowr ahoo yaryar oo gaagaaban. Waa kow, xaaskaagu weysada ma kaa jebisaa? Waa laba, waa isku hal su-aal. Maxaase daliil ah? Waxaa jira axaadiis loo daliishado in xaaskaagu kaa jebinin salaada, weysadaa dabcan laga wadaa. Ma daliil baa mise waa ma sax baa mise waa khalad? Dabcan waxay ku saabsan tahay kabaha ma lagu tukan karaa, xaaskaagu weysada ma kaa jebisaa? Kabacdi asaga cilmi sii galo, wuxuu yidhi waxaa jira axaadiis loo daliishado xaaskaagu inaysan weysada kaa jebin, ee ma sax baa warkaas mise waa khalad?
Horta midii hore waxaan rabay inaan ku daro, haddii qofka sidbaday, waxaa jirta wax laga qofka hadduu zinaysto wax lagu fuliyaa jira. Waxaas lagu fulinayo waa waxa waaye sheekha ka jawaabi doona, oo qolaa waxay leeyihiin fulinta qofka zaaniga waxa lagu fuliyo iyo qofkan furuuq baa u dhaxaysa, laakiin sheekha insha Allah Sheekh Maxamuud noo faahfaahin doona haddii Alla idmo. Taa waa intaas, waa dhinaca oo dee qofka hadduu zaaniga noqdo wax uu leeyahay wax sharcigu ka fuliyo, dhinaca keliya rabeen uga noqdo, sheekha faahfaahin doona u daynaya iyadana haddii Alla idmo. Midaan Ilaahay wuxuu yidhi: aw laamastum nisaa falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan dayiban. Culummada imaamna Shaafici markuu ka hadlayay wuxuu ku tilmaamay qofka in haddii uu haweenka taabto weysadii inay ka burayso. Sidaasaana anagu culummadu qabaan, sidaasaana madhabka nagu yahay, sidaasaana diinka naga yahay. Dayib, waa iska kooban tahay warkeedu. Dee inay lamsigaanu gacan tahana Ilahay wuxuu yihi falamasuuhu biaydiihim, hadday gacmahooda ku taabtaan. Maaragta aayadda kale oo suuratu Ancaam waxaa lagu daray labada gacmood ay ku gacmaha ay ku taabtaan. Marka hadduu qofku haweenkiisa taabto oo bilaa xaa'il ah waxba ka xigin, weysada waa ka buraysaa. Saasaana madhabkanaga imaamna Shaafici uu qabaa. Iyo maxaa kale ku xiray?
Waayahay, aan dadka inay maqlaan aan rabaa su-aashan ku weydiinayo.
Ha, kabahu sidoodaba horta nabigu wuxuu yihi umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin ama acdaa'in. Waxaa lay amray toddoba xubnood inaan ku sujuudo: wejiga, labada calacalood, labada jilib, Iyo labada faraha lugaha. Horta shardi waxaa marka hore sujuudda inay ansaxayso. Hadday kabahan aan sujuudda ka ansaxaynin, horta laguma dukan karo bilkuliyaba. Taa horta khadka ka saar. Haddii marka sujuudda ka suurtagal tahay oo sujuudda ay dhigmayso, haddii inta laga soo gado suuqa ayagoo daahir ah oo aan najaasoobin ay suurtagal tahay in qofku dhigan karo oo sujuudda ay ugu suurtageli karto, cidina ma diidayso. Wax diidaya anigu ma arkinin. Ha hore ka banaanaan jireen oo faraha ay qabanayaan, faraha dhulka ay qabanayaan, oo macnaha aad gaari sujuudda ay ansaxayso, in sujuudda ansaxdaa shardiga. Haddii laakiin aad dhul nijaasa la marto, waa mara mutanajis oo kale, mara kaa nijaasado kaadii ku daadatoo kale, waa laguma tukan karo. Qofta ku dukataana salaad ma tukan.
Baaraka Allah fiik. Waa su-aal aad u muhiima su-aashaanina, waana midda noogu dambaysa kabacdi salaadan tukanayna insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay walaalkan kale: maxay diintu ka qabtaa masaxa iskaalshada? Waa kow. Waxaan ahay arday, xilliga salaada waxaan ku jiraa xiisad. Haddii aan xiisadda dhammaysto, salaada ayaa i dhaafaysa, haddii aan ka baxana waa lay ganaaxaya. Salaadaha ma isku dari karaa? Maxaan sameeyaa oo ma isku jamcin karaa oo inta dib u dhigta hadhowti jamac ma niyeysan karaa?
Horta midda ah waa dukanaynaa, raalli ha la ahaado. Midda ah sigisada ma la masixi karaa? Ilaahay wuxuu yidhi: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayni. Yaa sheekh, waa kor dhigan tahay soo maaha? Laamku soo ma kor dhigna? Culama lama lii jawaabo, soo aayad qur'aana maaha? Famsaxuu wujuuhakum aa layidhi, wejiyada waa la kor dhiga maaragtaa, wa arjulakumna waa lagu cadfay. Faqsiluu dhaqa, wujuuhakum wejiyadiina dhaqa, wa arjulakum lugihiinana dhaqa weeye. Ma fahamteen? Masaxa maaha, masaxa maahana, waa dhaqa, waana aayad. Horta waa lugaha in la dhaqaa, taas horta waajib doqobaydhe. Maxaa soo raacay? Waxaa la yidhi wa arjulikum. Soo qiraahi ma jirto oo hoos dhig ah? Nacam, haa. Maxaa loo jeedaa? Qofka adigu aad wadataan oo maqaarka ah oo hadda Sheekh Xasan Sheekh Cumar iyo aan ku arkahayay, qofkii wata oo asagoo daahira gashada oo gurigiisii jooga 24 saac, markuu inta kale ka weysaysto waa masaxo karaa, laakiin sharabaadiyo furqaan kuma jiraan la masaxa. Wabillahi tawfiiq. Taasna waa intaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaadaan tukanaynaa, kabacdina waa cashay.